Hunaalika halkaas dacaa waa uu baryey Zakariya, Zakariye, rabbahu rabbigiis ayuu ku baryey. Qaala wuxuu yidhi: rabbi rabbigayow, hab isii lii aniga min ladunka agtaada iga sii duriyatan caruur dayibatan oo wanaagsan, innaka adigu samiicun midkii maqlida badan baa tahay adducaa baryada iyo yeeritaanka. Allahu akbar. Mixraabkiibuu ku jiraa, salaadii buu tukanaya. Fanaadatu waxa u yeertay markiiba almalaa'ikatu malaa'igtii, wa huwa asagoo qaa'imun taagan, yusallii ku tukanaya filmixraabi mixraabkiisii. Malaa'igtii baa waxay leedahay: ana Allaha alle yubashiruka wuxuu kugu bishaaraynaya biyaxyaa wiil Yaxye la yidhaahdo, musadiqan kaasoo walxaal uu yahay mid rumaynaya bikelimatin kelmad min Allahi alle xaggiisa ka ahaatay. Marka kelmaddaani maxay tahay? Waa Ciise bnu Maryama, sida Cawfi uu leeyahay, Cabdullaahi bin Cabbaas, Xasan, Qataada, Cikrama, Mujaahid, Suduyi, Rabiic bin Anas iyo Daxaak iyo keyrkoodba waxay leeyihiin kelmadduu ramaynahayo waa Ciise ibnu Maryama weeye. Rabiic bin Anas wuxuu yidhi: huwa awalu man sadaqa biciise bni Maryama. Ciise bni Maryama ciddii ugu horreysay rumaysay asaga ayay ahayd. Qataada waxa uu ku fasiray sunnadiisa iyo manhajkiisa ayuu rumaynahayaa ahay bikalimati min Allahi wa sayidan walxaal uu yahay mid sayid ah, mid sayid ah. Sayidkan marka Abu Caaliya, Rabiic binu Anas, Qataada, Saciid binu Jubayr iyo keyrkood waxay leeyihiin xakiim, waa nin xikmad badan. Qataada wuxuu leeyahay waa cilmi iyo cibaadaa la siiyey sayidnimada halkan laga hadlayo. Cabdullahi bin Cabbaas, Daxaak, Sudiyi, Saciid bin Musayib waxay leeyihiin huwa fiqiihu lcaalim weeye, faqiih caalim ah weeye. Catiya wuxuu yidhi waa khalqigiisa iyo diintiisa weeye sayidkii, macnaha dabeecad baa la siiyey iyo diin. Cikrama wuxuu yidhi waa sayid, waxaa loola jeedaa waa ninaan caradu ku xoog badanin. Marka tafsiiradaas oo dhan waa tafsiir salafku ay mareen. Sayidan walxaal uu yahay mid sayid ah, waxasuuran mid la xabisay. Marka waxasuuran waxay ku fasirayaan Cabdullahi bn Mascuud, Cabdullahi bn Cabbaas, Mujaahid, Cikrama, Saciid bnu Jubayr, Abu Shacthaa, Catiya, Alcawfi, anahum qaaluu huwa aladii laa ya'ti nisa, waa midaan dumarka u teginin, dumarkii baa laga xabisay oo cibaado iyo khayr buu ku mashquulsan yahay iyo maaragtay wanaag ahay. Marka Ibnu Kathiir waxaa kaluu leeyahay: bal macnaahu kama qaalahu huwa wagayrahu annahu xasuurun min alfawaaxishi walqaaduuraat walaa yamnacu dalika min taswiijihi binnisa'i alxalaal. Macnaha waxaa loo diiday xaaraanta iyo dembiga iyo maaragtay waxyaabaha aan fiicnayn, arrintaasna gabadhaha wan wanaagsan iyo guur xalaala inuu guursado maaragtay uma diidayso ayuu leeyahay. Bikalimatin sayidan waxasuuran wanabiyan walxaal uu yahay nebi min asaalixiina oo saalixiinta ka mid ah.
Qaala wuxuu yidhi: rabbi rabbigayow, annaa sideebaa yakuunu uu iigu ahaanayaa lii aniga ghulaamun wiil, sidee buu iigu ahaanayaa, sidee baan u yeelanayaa? Markii loo sheegay bishaaradaas wiilka oo nebiga ah, ayuu Ilaahay wuxuu weydiiyey, maadaama xaaskiisa ay tahay medhelays, isaguna uu da' uu noqday, ma middaas medhelayskaabaa laga siinayaa mise mid inuu guursado? Marka lagu yidhaahdo hawshaas baad ku guulaysanaysaa, hadda waxaad rabtaa inaad sababtii la timaadid. Sidee baan ugu guulaysanayaa? Ma safar baan gelayaa? Ma keer? Maxaa layga rabaa? Macnaha istifsaar noocaas oo kale ah weeye ee lama yaabana qudrada Ilaahay. Markaas ayuu yidhi: sidee baan maaragtay wiil iigu sugnaanayaa? Waqad balaganii waxa i gaaray alkibaru weynidii, waan weynaaday oo da' baan ahay, wa imra'atii xaaskayguna caaqiraa, waa mid aan dhalin oo madhalays ah. Markaas Alla u jawaabay, qaala Allah, qaala Allah, Alla wuxuu yidhi: kadaalika, sidaas awooddaydu ay u badan tahay oo haddii Rabbi ku ilmahayay aan kuu niri, ayaa Allaahu Alle yafcalu uu sameeyaa maa yashaa'u wuxuu doono oo raadinahayo. Qaala wuxuu yidhi Rabbi, Rabbigayow, ijcal yeel, lii aniga ii yeel, aayatan calaamatan, calaamad aan ku garto xilligaas ii samee. Qaala wuxuu yidhi Allah: aayatuka, aayadaadu aad ku garanaysid, anlaa tukallima, inaadan la hadlin, annaasa dadka, 3 ayaamin, 3 maalmood, ilaa ramzan, ishaare ma ahane. Waxaa lagaa xirhayaa carabkii oo hadal ma hadli kartid 3 maalmood. Marka dadka ilmuhu maaragtay ilmo la-aantu hayso, waxaan kula talinahayaa 3 maalmood, maadaama Ilaahay ku sheegay halkan inay bal maaragtay 3 maalmood ay wadaan dikriga Ilaahay oo ay aamusaan oo subaxii iyo galabtii iyo habeenkiiba ay intaa 3 maalmood cidna aysan la hadlinin, cidna aysan juuq u oranin, si Ilaahay awlaad u siiyo. Wadkur xus rabbaka, rabbigaas, saddexdaas maalmood, kathiiran, in badan, oo shukrin ku shukri. Wasabbix, nasah Ilaahay oo ka nasah, bilcashiyi waalibkaari, galab iyo subax intaba, bilcashiyi galab gelinka dambe iyo walibkaari iyo gelinka hore labadaba Ilaahay subxaana watacaala xuskiisa badi.
Waid wadkur xus id waqti qaalat ay tidhi almalaa'ikatu malaa'igta ay ku tiri yaa Maryamu, Maryamoy, ina Allaha alle istafaaki ay ikhtaaraki, alla waa ku doortay, wa taharaki, waa uu ku tahiray oo xumaanoo dhan buu alla kaa dhowray subxaanahu wa tacaala. Wastafaaki, waa uu kaa doortay, calaa nisaa'i alcaalamiina, dumarka caalamiinta ku nool oo dhan, uunka dumarka ku nool adiguu kaa doortay, wuu ku doortay. Yaa Maryamu, Maryamoy, uqnutii, ay atiici, ateec, lirabbiki, Rabbigaa ateec oo u istaag oo maqal ahay. Yaa uqnutii lirabbika. Qaala Xasan yacni ucbudii lirabbika, lirabbiki, Rabbigaa maqal oo adeec weeyu ayuu ku fasirahayaa. Marka waxaa la yidhahdaa ama alqunuutu fa huwa taacatu fi lkhushuuci ayuu Ibnu Kathiir leeyahay. Qunuudku waa Ilaahay oo si khushuuca leh loo maqlo. Mujaahid wuxuu yidhi kaanat Maryama calayha asalaam taquumu xataa tatawarama kacabahaa, way taagnaan jirtay salaad ilaa lugaheedu ay dildilaacaan. Waalqunuut, qunuudka waxaa la yidhahdaa, Mujaahid yidhi, huwa tuulu rukuuci, rukuudii fi salaa ayaa la yidhahdaa, yacni imtithaalan liqowli llahi tacaala ya Maryama, ya Maryama, ya Maryama uqnutii lirabbika. Taasa taagnida badan in salaada loo taagnaado ayaa la yidhahdaa. Xasanna wuxuu ku fasiray Rabbigaa caabud subxaanahu wa tacaala. Ay marka Awsaaci waxa uu leeyahay mixraabkeeday ku sugnayd ayadoo raakicad ah oo maaragtay Ilaahay u rukuucsan oo sujuudsan ilaa indhaheedii ay biyo cagaara ka soo daateen, lugaheediina haddii rabdikuumay jillaaceen oo dhiig ay ka yimaadeen. Saasay Rabbigeed bay u taagnayd subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Waa yahay. Warkacii la rukuuc, wasjudii u sujuud, warkacii u rukuuc, maca araakiciina, dadka rukuucsan la rukuuc. Daalika arrinkaasi aan kaga sheekaynayno oo Zakariye iyo Maryamo ah min ambaa'i, warar xaggood weeye, alghaybi ee maqan oo uusan cidna ogeyn, nuuxihii aan ku waxyoonayno ilayka adiga. Maa kunta maadan ahayn ladayhim agtooda id yulquuna markay gamayeen oo ay tuurayeen aqlaamahum qalimaantooda, ayuhum kooda yakfulu kafaalo qaadaya Maryama, Maryamo kafaalo qaadaya. Wamaa kunta maad ahayn ladayhim agtooda id yakhtasimuuna markii ay doodayeen, markii ay doodayeenna lamaadan jooginin. Marka gabadhan ayaa kafaalo qaadayaa la yidhi, markaasaa laisku qabtay, markaasaa qalimaan la tuuray waadi badda Urdun iyo halkaasi haddii Rabbi ku idmahayo ayaa lagu tuuray waadi.
Urdun ku yaalla ayay maaragtay ku tuureen qalimaantoodii. Markaasaa kulligood qalimaantoodii waxa qaaday biyihii ilaa qalinkiisa keliya maahane. Id waqti wadkur xus id waqti qaalat ay tiri almalaa'ikatu malaa'igtii yaa Maryamu Maryamoy ina Allaha alle, dee salaadii khayrkii bay sii badisay, wanaaggii bay sii badisay. Ina Allaha alle yubashiruka wuxuu kugu bishaaraynayaa bikelimatin kelmad minhu xaggiisa ka ahaatay ayuu kugu bishaaraynayaa. Oo hadda kelmadda cid kulligeed Ilaahay baa ruuxda noo soo dira sooma? Aadan kelmad xaggiisuu ku afuufay sooma? Kelmaddaas weeye. Ruuxdana Ilaahay baa og waxay tahay. Ismuhu magaciisu Almasiixu, Masiix ayaa la yidhaahdaa, Masiix ayaa la yidhaahdaa magaciisa. Maxaa Masiix loogu bixiyey? Waxa ay leeyihiin mufasiriintu markuu ka sheekeynayo Ibnu Kathiir, likathrati siyaaxatihi, socodkiisaa badnaa iyo maaragtay inuu dacwada u socdo oo hab meel tago. Saasoo kale waxaa la yidhi wuxuusan lahayn aan maaragtay meeshaan ciribta la yidhahda, cirbihiis waa masaxnaayeen na waa la yidhaahdaa. Sidaasoo kale waxaa la yidhahdaa Masiix, waxaa la yidhaahdaa qofkuu masaxoorey buu ka buskuun jiray. Marka magacyadaasoo dhan waa la yidhahdaa. Ibnu Maryama, ina Maryama ah, ilaan aaba ma dhaline, hooyadiis baa loogu magac daray. Wajiihan, wajiihan isagoo weji ku leh fi dunya, adduunyada weji buu ku leeyahay, mu'miniintu waa yaqaanaan, nebi iyo kitaab baa laga dhigayaa. Waalaakhirati, aakhirana weji buu ku leeyahay oo dadka la soo dhaweynayu ka mid yahay. Wa min almuqarabiina, kuwa la soo dhoweeyey mid ka mid ana isagoo ah. Wiilkii baa laga sheekaynaya dhalanaya. Wayukallimu wuxuu la hadlayaa annaasa dadka fi lmahdi, yaraantuu kula hadlayaa, wa kahlan weynaanta. Wa min asaalixiina, walxaal uu ka mid yahay, wa min asaalixiina saalixiinta mid ka mid ahna weeye. Qaalat waxay tiri rabbi rabbigayow annaa sideebaa yakuunu igu ahaanaya lii aniga waladun wiil walam yamsasnii isagoonay taabanin basharun bashar. Qaala alle wuxuu yidhi kadalika sidaasoo kalea Allahu alle yakhluqu u abuuraa maa yashaau wuxuu doono. Idaa qadaa markuu xukumo amran arrin fa inamaa in kale maahana yaquulu wuxuu yidhahdaa lahu arrinkaasi kun ahaw fayakuunu markaasuu ahaanaya. Wa yucallimuhu wuxuu barayaa alle wiilkaasi alkitaaba kitaabka waalxikmata xikmaduu baraya. Marka waxaa ka la yidhaahdo maxaa la yidhaahdaa kitaabkan halkan waa noo soo socotaa kitaabka la barayo, waa labadan kitaab oo soo socoto. Xilmigana dee waa fiqigii iyo maaragtay wahaakada almujarara. Walxikmata xikmadii buu baraya, watawraata tawraad buu baraya, walinjiila injiishii buu baraya. Marka Tawraad Muusa lagu soo dejiyey, Injiilla Nebi Ciise, laakiin isagu labadaba waa yaqaanay. Injiil haddaad maqashidna Tawraad baa laga soo gaabiyey, laga soo aruuriyey. Wa rasuulan xaal uu yahay rasuul ilaa bani Israa'iila reer Bani Israa'iil loo diray. Annii hadalkan marka asagaa bilaabay, u fiirso. Qaa'ilan baad leedahay marka, qaa'ilan asagoo leh lahum ayaga ku leh annii anigu qad ji'tukum waxaan idinla imid biaayatin aayad. Intii hore waa laga soo sheekeeyey sooma? Asagiyaa marka halkan ka bilaabanaya hadalkii, isagiyo weynaaday oo hadlaya wey. Marka biaayatin aayad baan idinla imid min rabbikum rabbigiin xaggiisa ka ahaatay. Annii anigu akhluqu waxaan suuraynayaa min adiini dhoobada xaggeeda waxaan ka suuraynayaa ka hay'ati tayri suuro shimbireed oo kale, suuro shimbirood oo kale baan ka samaynayaa. Fa anfukhu markaasaan ku afuufayaa fiihi suuradii aan suureeyey, fiihi markaasaan ku afuufayaa, fa yakuunu wuxuu ahaanayaa tayran shimbir biidni illaahi idanka alle. Maaha asaga idankiisa iyo waxba ma samayn karo, wuxuunan alle amrinin ma falaynayaan. Biidni illahi idanka alle. Wa ubri'u waxaan daaweeyaa alakmaha midka indhahala, walabrasa midka baraska qaba. Wa uxyii waxaan nooleynayaa almowta kii dhintay biidni illaahi idanka alle. Waa mucjisooyinkii la siiyey. Wa unabi'ukum waxaan idinkaga warramayaa bimaa ta'kuluuna waxaad cuntaan, wamaa shaygii tadakhiruuna aad ku beeranaysaan fii buyuutikum guryihiinna. Ina fii dalika arrinkaas la aayatan aayad weeye lakum adinka idin sugnaatay in kuntum hataad yihiin mu'miniin kuwa mu'miniin iimaan laga helay. Wa musadiqan xaal aan ahay mid rumaynaya limaa bayna yadaya wixii iga horreeyey oo kutubtii hortayda ahaa oo min atawraati tawraat ka mid ah, Wa uxilla, waxaan idiin xalaalinayaa, lakum adinka, bacda aladii kii qaarkiis, xurrima laydinka xaaraantinimeeyey, calaykum korkiina. Waji'tukum waxaan idinla imid, biaayatin aayad baan idinla imid, min rabbikum xagga Rabbigiin ka ahaatay. Fattaquu Allah, Rabbigiin ka baqa, wa atiicuun imaqala. Ina Allaha alla rabbiya waa Rabbigay, wa rabbukum waa Rabbigiin, Rabbigay iyo Rabbigiin weeye. Ay ana wa antum sawaaun fi lcubuudiya lahu waalkhuduuci, isku mid baan u nahay addoonnimada, kulligeen addoommaa wadana. Ina Allaha Ilaahay Rabbii waa Rabbigay abuuray, wa rabbukum waa Rabbigiin idin abuuray, facbuduuhu Rabbigiin caabuda. Haadaa kaasi oo inaan addoommo nahay oo Rabbina caabudino siraatun waajib mustaqiimun oo toosan.
Falamaa goortii axassa ay istashcara wa carafa uu dareemay oo uu gartay Ciisa Ciise minhum xaggooda reer Bani Israa'iil uu ka dareemay alkufra gaalnimo iyo inay ku gaaloobeen, qaala wuxuu yidhi: Man ansaarii, yaa ansaartayda noqonaya, ila Allahi, ay daaciyan ila Allahi, maaragtay Ilaahay xaggiisa dadka diinta inaan ugu yeero yaa iigu hiilinaya? Man ansaarii, yaa iigu hiilinaya, muttajihan anigoo jihaysan, ilallahi alle xaggiisa, maaragtay oo ama tala saaranayo, maaragtay multaji'an ah oo tala saaranaya. Qaala waxay yidhaahdeen alxawaariyuuna kuwii xulka ahaa oo lasoo xulay: Naxnu annaga ayaa ansaarullahi ansaartii alle ah, aamanaa waan rumaynay billaahi alle, washhad adiguna nooga markhaati kac, biannanaa annagu muslimuuna kuwa hoggaansamay inaan nahay oo isdhiibay.